Bal haatana warbixintii ugu saameynta badnayd ee ka jirtay magaalada Wajeer iyo guud ahaan dalkani Kenya, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal anshax xumaa oo lagu eedeynayay inay tahay marwada ismaamulka Wajeer laga soo doortay ee kursiga haweenka matasha, ayaa dadka magaalada Wajeer iyo dhammaan mas-uuliyiintoodu ay arrintaasi cadho ka muujiyeen. Maanta ayayna banaanbax ka sameeyeen. Warbixin amuurahaasi la xidhiidha waxaa magaalada Wajeer nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Bare.
Annaga haddii aan nahay mudanayaalka laga soo doortay Wajeer County, waxaan u taagannahay inaan la istaagno gabadheeni oo annaga aan soo wada dooranay, codkeeni inta joogtay in kaleba ay u dhacday, oo women rep Wajir County afarteeda koonaba ka ah.
24-ka saac oo lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal anshax xumo ah ee la okeysiinayay marwada matasha kursiga habeenka ismaamulka Wajeer. Bulshada gobolka Waqooyi Bari ayaa ka carooday muuqaalka been abuurka ee lagu dilayo sumcadda marwada.
Uma dulqaadan doonno ninkii siyaasa kula dirirhayo oo rabo inuu magac ka hadlayo. Uma dulqaadan doonno, waan la istaagi doonnaa. Dhallinta waxaan rabaa inaan wax ooga sheego oo isticmaasho baraha bulshada, ceebeynta iyo fadeexeynta siyaasiyiinta iyo dadka madaxda lasoo doortay ha laga daayo. Haddii laga daan waayo, nin alla ninkii lagu arko inuu fadeexeeyo nin siyaasi ama mudano lasoo doortay, dad ayuu ka dhashay, dad ayaa garab u ah, dad ayaa ugu represent garaynaya. Waxaan u sheegaynaa qofkaas gacan bir ah in lagu qaban doono. Annagana haddii aan nahay mudanooyinka laga soo doortay ward-ka, inaan garab istaagi doonno nin kasta oo dhibaatooyinka sameeyey, aan garab ka noqon doonno sidii loo soo qaban lahaa, gacan birna loogu qaban lahaa.
Bulshada Wajeer iyo mas'uuliyiintooda ayaa si wadajir ah maanta u soo banaanbaxay iyagoo difaacaya marwada.
Marka wanaag maaha tan, waa xumaan. Marka xumaanta inaan iska joojino oo la baafinin ayaan ugu baaqayaa dadka. Intii aragtay oo xumaantaas aragtayna ay ka fogaato ama iska ay ka delete garayso social media ayaan rajaynaya.
Mas'uuliyiinta heer deegaan ismaamulka Wajeer ayaa sheegay inay qiransan yihiin muuqaalkani inuu yahay been lasoo dhodhoobay, saasna ay ku dhimanaynin sumcadda maamada countiga Wajeer.
Geedi oo waxay samaacad u laheen lagu hagaajiyey oo magaceeda la hadlaynayo oo video 2016 inay circulate garaynaysay social mediaga la ogyahay, magaceeda, wejigeeda in la qaaday lagu hagaajiyey oo iida lagu xumaynayo oo waxay qabanaysay iyo waxay hagaajinaysay dadka laga duwayo oo intentionkooda dadka inay Faadimo Geedi waxay tahay la ogyahay oo si fiican ay dadka u garab qabatay, oo annaga hataa MCS unaani aan ognahay waxay tahay inta hadda leaders oo Wajeer laga doortay, Faadimo Geedi qof oo kaleeta as ka soo baxaynin, oon aad iyo aad ugu qanacsannahay say dadka wax ugu qabatay. Dadkii rabay inay magaceeda halleeyo waa la ogyahay inay videogan fake tahay, waxay tahay waa la ogaaday, waa la iskaga daba imaaday. Marka tu kale un raadi as wax ku suubisid, tan waxaa waaye waa ku khasaartaan leeyahay.
Dhankooda bulshada magaalada Wajeer ayaa sheegay inay marwada u joogta baarlamaanka ay ku kalsoon yihiin, ayna cambaaraynayaan dadkii falkaasi ka dambeeyey.
For peace. Wallaahi arrintan maanta socota oo labadan beri la wareejin haya aad iyo aadaan ugu xunnahay haddaa maamayaal aan nahnay. Annagay macnaha na duraysaa, ma aha aniga kelix, bal bilcaanta Wajeer ama bilcaanta adduunka oo dhan ayaa maxay tahay ay duraysaa oo meel ugu dhaceen. Marka aan aad baan ugu xunnahay horta aniga, yacni markaan arkay waxaasayto oohin baa iga soo daadatay. Marka maamayaalka kalena waxaan qaybaa inay ilmad yihiin. Marka waxaan camaal oo la wareejina oo midiyaga lagu wareejinaa, waxaan dhihi lahaynay qofkii soo geli waxaa waaye Soomaali waxay tiri ceeb hataa gabadha ay sameynin oo kor laga saaray waxa maba sameyninba, laakiin waxaa waaye ceebta in la faafiyo diintayna ma dhigaysa annaga. Soomaali waxay diinta waxay dhahday ceebta qari, adna Ilaahay ceebtaada waa qarnaa. Marka wixii la arkay haddaa banaanka midiyaga lasoo dhigo waa xunta, aad iyo aad ay xunta. Waxaa waaye haddaad nin qaldamay ood soo geli, haddana waa lasii faafiy, within 10 minutes ay 600,000 qaadatay ruux ayaa loo kala diray. Marka waxaan dowladda waxaan ugu baaqay mid waxaan ugu baaqaa dowladda ninka waxaan soo geli inay gacanta kusoo dhigto si degdeg ah.
Ma ahan markii ugu horreysay ee mas'uul mujtamac dhexdiisa mansab ku leh ee lagu abuuro muuqaal mala awaal ah. Maxamed Bare, Garissa Cable TV, ismaamulka Wajeer.